Waryaaleheen, wallahi waxaa la yidhi waxaan kaa yaabini weliga ayaa maad arkin. Yaa waxaan maanta aad ula yaabay baasha doqoniimada la yidhaahdo. Baasha doqoniimada la yidhaahdo laba nooc bay u kala baxdaa. Mid waxaa la yidhaahdaa waa fool by nature, oo qofkaasi foolnimada ama nacasnimada wuu ku dhashay, naturally buu ku dhashay, waa fool by nature, waxba kama qaban kartid. Wax kastood ku samaysid dee waxba ma bas kaga bedelayaan, waa dhalasho. Midna waxaa la yidhahdaa fool by circumstances, oo waa mid ay xaaladdu ama qof ay xaaladda iyo waqtigaa ku jiro iyo environmentku uu nacas ka dhigay. Yaa kaasina waa isbedeli karaa oo kolba xaaladiisa ku xidhantao qofkaasi foolnimada waa laga yaabaa in laga soo noqdo. Ninkan la yidhahdo niyow Laabsaalax, Laabsaalax miyuu ahaa ama waa Laabsaalax, waa bahal ilaahaygaan ku dhaartay, waa fool by naturekii caadiga ahaa by definition, waa tiyo qofa oo lugeynaysa. Gabadh in adeertiya ayuu intuu magacaan baxay u bixiyo cay wax kasta ku yidhi, oo ay dadkii ka soo horjeeday oo dhan isticmaaleen, oo ay gabadha meel walba la mareen macalcaydeeda, oo isagu hormuudka ahaa, ayaa weliba nacasnimadiisa muus odhanin war haddaa wixii hala ilaaweeye. Hataa haddaad xaal bixinaysid oo haddii aad gabadhii maarata doonayso inaad bogsiiso qalbigeedii aad jabisay ee dee cayda xune waxaasnimada aad kula dhacday gabadhii in adeerta ahayd weliba ee adigu xildhibaanka u ahayd, ayaa wuxuu isla soo taagay ile waxyaalaha caynkaasoo kale ah meelaha lagaga gortamin baa jira oo dee lala imanin, ayaaba weliba social mediahii baabu la yimidba, mediahii buu la taagayaba gabadhii ayaan doonayaa inaan maya qalbigeedu bogsado, oo soodigan ummadiiba haddana sii xasuusiyey. Yaa soodigan ummadiiba u sii sheegay ee platformka la soo fulay ee saamaynta weyn ku sameeyey shakhsiyadeedii iyo maaragtay credibilitygeedii iyo gabadhnimadeedii iyo wax walba, soodiga magaca ula baxayba. Haddana wixii aad adigu samaysay ayaad miidhihii la timid, markaasaa xataa kii aan ogeyn ayaad sii xasuusinaysaa. Iminkay ku wada dhufanayaan, tolo muxuu yidhi, markaasaa la wada daba kacay. Haddana miyaad garan weyday? Ila gabadha waad garanaysaa gurigeeda iyo meeshay degadeeda iyo tolkeeda iyo nin gabadh tolkeed baa tahay, inaad gurigeeda ugu tagto ood ku xaalmariso oo wixii meeshaa maaragtay aad samaysay aad ka raali geliso, adigoo maaragtay aan cidna ka hadal, adigoo fanfare u samaynin, adigoo maaragtay media soo istaagin. War nacasnimadu iska, war nacasnimada weyn, war meesha kala fadhiisanayo. Laabsaalaxa anigu mar horaan garta saad u tallaabsanaysid sida geela. Yaa bahal absolutely waxaad tahay noocee dee waxaan kugu sheegay garan maayo, waxaan kugu sheegay garan maayo. Ma ahbal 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 kala keenay baa ma garanay waxaad tahay. Anyway, ka halkaasaan kaga gudbayaa. War shalay tole ninkii Maayir Mooge oon hadalkiisii maanta dib u dhegaystay, waxaad moodaaba inuu qarinayo meelaha maaragtay dakhliga ugu badan ee Hargeysa ka soo galo iyo waxyaalaha wax loogu qaban waaye. Dad badanoo waxay iska soo horreysiiyaan magaaladaba xataa u dhalanin oo runtii iyagu waxay ka sheegaanba aanay jirin, isagoo ku lakabaya oo kulamaya dadka wixii joogay cashuur ka bixiyaaba magaalada waa leeyihin. May waa leeyihin, haya xaafado gaaraa ku weydiinaya waxii ay wax looga qaban waaye, xaafadahooga guryahooda u daldaloolaan, cashuurta ugu badanna ay u bixiyaan. Maayir Mogow, waxaad yara moodaa in weli aad isticmaalaysid saxaafadii jeebka furnayd, kuwaasoo runtii su'aalo dhisaagnayd aad u soo qortay. Haddana waxaad iska soo horreysisay qolooyin yar oo kale oo sheekadiiba u bedelay naqanci ayay reerkii leeyihiin, iyagoo reer u jeeda. Waa reerkii aad ku sheegaysay cayayaanka ina Moogow ayay qolooyinkii ku taageerayayna leeyihiin naqanci bay leeyihiin, oo gabadh buu idinka qabaayo, ma gabadhuu qanciyaa mise idinku idin qanciyaa, iyagoo arrinkii laysku haystayba sexualize garaynaya ama yacni waa biyogelintii caan baxday oo kale. Ila waa dad maskaxdooda oo dhan iyo waxooda oo dhan biyogelintii Barkhad Batuun oo kale ayay sheekadiiba ka dhigeen in la doonaya in laisbiyogeliyo iyo waxyaala noocaasa. Waa dad siyaasaddana halkaa ka ah dadkaa ku taageeraya eed leedahay social media ha iga difaaca. Marka intaanaad ceeb kala sii geysanin, Maayir Mogow, wax aan wanaagsan xaafadaha aan waxba ka qabanin magaaladan dhinac kale u kala maaragtay adigu kala hiilisay. Xaafadahaasi waxay leeyihiin guddiyo iyaga u gaara, guddiyadaasi soo casuun, la fadhiiso, dee sheekaysta oo xisaabtama iyo waxay meesha ka dhacay, waxay aad samaysay. Laakiin waxaan qarinayaa revenuega dowladda hoose oo waxay daakhiliyadda ka soo gasha xaafadaha. Qaar baa laga sheegay aan 20 sannadood aan cashuura ka bixin guryahooda ayaa magaalada Hargeysa degan 20 sannadood. Yaa Maayir Hero maalintii uu qabsaday Burco, wallaahi wuxuu yidhi dad aan 25 sannadood bixin ayaa guryahooda aan cashuur ka bixin baa jira. Reer Somaliland dad gaara ayaa dowladnimada aaminsan oo cashuuraha iyo waxaa aad u bixiya.
Waana reerkaa iminka aad Habar Awale magaaloo dhan saa ugu wada eryanaysa ee ugu wada kacsanayd. Marka haddii ay yidhaahdeen aanu xisaabtanno oo cashuurta iyadu cashuurta ile waa pay as you go, waa haddii waxay aad adiga lagu aad bixisay waa in lagugu soo celiyo, waa inay ka muuqato magaaladaada, waa inay ka muuqato degaankaaga, waa inay ka muuqato welfarekaaga. Laakiin hadday ka muuqan weydo ood musuq maasuq isticmaasho, de waa lagaa daba imanaya, waa lagaa daba imanaya. Marka qolooyinkan leen reer baa le naqanciyo, sheekadani maaha biyogelintii Barkhad meesha kama taagna. Meeshan xisaab ayaa ka socota ya, waana la xisaabtamaya. Waxay dadka kale kaga duwan yihiin, mid waxaan arkay reer Burco oo reer Yoonisa ka mid Deeriya la yidhaha Kadhaadheer oo lahaa wadda habaas loo Burco buu dhex maraya. Markaas wuxuu ku leeyahay annaguba habaaskaasaan dhex soconaya, maxaad maayarka ku haysataan? Wuxuu aaminsan yahay inuu habaaskan Ilaahay u qoray inuu dhex maro Burco dhexdeedana uu joogaa, magaaladiisina uu joogaa, garan maayo maayarkaaga la xisaabtan. Waa dadka noocaasa mentality-ga caynkaasa way ka yara duwan yihiin reerkani, oo reerkan waa reer aad u xisaabtama oo maarata waxaan dowladnimada la yidhaahdo kala dambaynta, maaragtay meeshay wax yani welfarekoodu taagan yahay waa dad yaqaana, waana dadka weli alaankaa Somaliland ku socoto. Marka maayarka waxaan leeyahay, waxba dadka yaree macawislayaasha iyo foostariixyada iyo dadkan iska ugaadha ya ee aad ka soo kaxaysatay wada school drop outka ee mid weli iskuul tagaanu ku jirin ee tiri social media iga difaaco dadka caaya, way kaasii fogeynayaan oo damage fara badanna waa kuu geysanayaan. Marka maayar Mooge, arrintaa dib bal dib uga yara noqo. War aad baad u salaamantihiin.